Qaaradda Afrika ayaa martigelisay siddeed afgembi 3dii sane ee lasoo dhaafay. Tallaabadan waxay soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka iyo khubarada falanqeeya khilaafaadka juqraafiga siyaasadeed. Dalka Gabon, 31kii bishii Agosto, milatariga ayaa talada la wareegay kadib doorashadii dalkaasi ee uu madaxweyne Cali Bongo ku guulaystay 64.27%, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Master Bongo oo 64 sano jir ah ayaa laga dhigay xabsi guri. Waxaa sidoo kale khiyaano qaran loo xiray wiilkiisa. Afgembiga Gabon ayaa dhacay bil kadib afgembigii 26kii Julaay lagu riday Maxamed Bazoum, madaxweynihii dalka Niger, kaas oo ay militarigu ku eedeeyeen hoggaan xumo iyo inuu dalku geliyey dhibaato nololeed. Meelaha kale ay afgembiyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah Suudaan. Militariga Suudaan ayaa xabsiga dhigay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir 11kii Abril 2019, kadib bilo uu dalkaasi ka socday bannaanbax looga cabanayey qiimaha cuntada oo cirka isku shareertay. Heshiis awood qaybsi ah ayay gaareen militariga iyo ururada bulshada rayidka ee bannaanbaxa abaabulayey, inkastoo militarigu diideen inay xukun ka wareejiyaan. 25kii Oktoobar 2021kii, Suudaan ayaa la kulantay afgembi kadib markii madaxii golaha militariga awoodda toos ula wareegay, xabsigana dhigay wakiiladii rayidka oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk. Waddamada kale ay afgembigu saameeyeen waxaa ka mid ah Burkina Faso, Maali, Guini iyo weliba Jaad. Burkina Faso, militariga ayaa afgembiyey madaxweyne Roch Kabore 23kii Janawari 2022kii, kadibna waxaa dhacay laba afgembi oo kale isla waddanka Burkina Faso ah. Dalka deriska la ah ee Maali, militariga ayaa taladii ka tuuray madaxweyne Ibraahim Boubacar Keïta oo 75 sano jir ah, ka hor inta uusan dalka wajihin afgembi kale 24kii May 2021kii, markaas oo uu Kornel Assimi Goïta kala diray dowladdii ku-meelgaarka ee rayidka ahayd. Dalka Guinea, 5tii Sebteembar 2021kii, militariga ayaa talada ka tuuray madaxweyne Alpha Conde, waxaana ay ka dhigeen xabsi guri. Bishii Abril 2021kii, militariga Jaad ayaa talada dalkaasi u dhiibay Jenaraal Mahamat Idriss Déby si ku meel gaara kadib geeridii aabihii. Mucaaradka ayaa taladaasi ku tilmaamay afgembi uu militarigu sameeyey. Ilaa iyo maanta ayuuna haystaa talada waddankaasi, iyadoo ay fashilmeen isku daya xal loogu raadinayey khilaafka dalka Jaad. 90% dalalkaasi afgembiga ka dhacay waxaa gumaysan jiray Faransiiska, oo qaarkood weliba xilliga afgembiga saldhigyo militari ayay ku lahaayeen. Loolanka u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ayaa la sheegayaa inuu sal u yahay kacdoonka afgembiyada, maadaama dhammaan dalalka uu afgembiga militari ka dhacay heshiis iskaashi amni la xiriira ay la galeen waddanka Ruushka. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Cameroon iyo Ruwanda ayaa isku shaandhayn ku sameeyey hoggaanka militariga. Waxa ay howlgab ka dhigeen jenaraallo sarsare, waxa ay sidoo kale raacdeeyeen kuwo shaki ay ka qabeen, iyaga oo ka baqaya waxa labadii bilood ee ugu dambeeyey ka dhacay Gabon iyo Niger.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.